Oo idhahan dhinacana miyuu lahaa? Waxaan isleeyahay messagekaagii waa gudbay. Markaa haddaan taa samayn kari waayena muu gudbay. Marka hore waxaan doonayaa inaan laba kelmood ka idhaahdo afka. Waxaa afka la yidhahda horta inta ilaahay sugaanta ka hadal, sugaanta waxaa dhashaa afka. Innagu waxaynu idhaahdaa u naqaanaa waxa afka malaha waxaynu ugu magac daray halka uu ka soo baxo. Waxaa languageka la yidhahdo halka uu ka soo baxo halkana. Markaa waxaanu dhahay af baynu dhahaa, af Soomaali baynu dhahaa iyo af Ingiriisi. Qolada Cafartu af Cafar bay dhahay, iyaguna af bay u yaqaanaan language marka laga hadlayo. Oromadu oo iyaguna aan isku qolanahay oo Cushitic isku siina Afaan Oromo, iyaguna halkan unbay waxaa lagu kala beeri waayey qoladii Cushitigu. Marka waxa language la yidhaha aynu ka hadlayo inaynu ku halka uu ka soo baxo ugu magac daro. Dadka qaar kale oo kuwan aan la joogtaan ka mid yihiin language, lang, ereyga lang haddaad Faransiis ku tiraahdo waa carab, carab wey. Laa afka Laatinka waa carab. Marka malaa iyaguna waxay lang qola Talyaanigu lingue, Faransiisku lang, qoladan language, iyaguna xagga carabka dhaqdhaqaaqaya bay arkeen oo xaggaasay waa iska si kastaba ahaatee wuxuu waa afka. Waxaa la yidhahdo afka ayaa horta sugaanta dhala. Afka marka hore waxaan leeyahay waa karaamo Ilaahay dadka siiyey. Waxaa le bini aadamka oo keliya baa leh. Waxaa la yidhahaa hadalka in la wada hadlo waa nimco u gaara waxa Ilaahay abuuray oo dhan, bini aadamka oo keliya hadla. Taa macnaheedu waxa weeye karaamo gaarahoo Ilaahay bini aadamka uu siiyey weeye inuu dadku wada hadli karo. Wax alaala waxa kale uu abuuray maa habba wadabba isku dar ma hadlaa. Ilaahay marka uu nimcooyinkiisa tirsanayo, caawa waa Rabadaane, markuu Ilaahay nimcooyinkiisa sheeganayo ee galladaha uu waxa uu abuuray ugu deeqay uu sheeganayo ee uu la hadlayo jinka iyo insiga uu la hadlayo ee uu leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, maxaa ku beeninaysaa galladaha Ilaahay bixiyey ee aadi siiyey jinka iyo insiga uu marka uu leeyahay, wuxuu ku bilaabayaa galladaha uu sheeganayo inuu bini aadamku hadlo. Nimcooyinka uu bixiyo waxaa ugu qaalisan waa hadalka. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Ilaahay wuxuu ku galad sheeganayaa inuu dadka abuuray, barayna inay wada hadlaan. Waa galladaha uu sheeganaya Ilaahay jinka iyo insigaba uu sheeganayo weeye. Uu leeyahay dadka waan abuuray, waxaanan baray inay wada hadlaan oo wax isu iftiimiyaan. Waa galad Ilaahay dadka gacan uu sheeganayo. Marka uu leeyahay Qur-aanku leeyahay wacallama Aadama alasmaaa kullaha, Ilaahay wuxuu Nabi Aadam baray afafka oo dhan buu baray. Marka af laga hadlayo bini aadam baa laga hadlaya. Afku waa wax bini aadamka u gaara, bini aadamkaa laga hadlaya. Waxaa muhiim oo aan doonaya inaan bilicsiya ka bixiyo. Afku hadduu sidaa bini aadamka ugu gaar yahay oo Ilaahayna saa ugu galad sheeganayo, laynala weydiin doono, waa nimcooyinka Ilaahay bixiyuu ka mid yahay. Wala tus'aluna yowmaidin cani naciim, waa laynala weydiin doonaa nimcada ayada ah inaynu hadalka Ilaahayna siiyey. Dameeraha iyo xoolaha iyo lama xisaabiyo, Ilahay lama xisaabtamo, waayo ma hadlaa. Waaya afku markuu kaa yahay oo bini aadamka uu keliya leeyahay, muxuu afku qabtaa? Afku muxuu qabtaa? Guud ahaan wuxuu qabtaa afku waa communication, waa communication, waa utility, waa lagu wada hadlaa. Mar waa reservoir, cultural reservoir, oo afka waxaa ku kaydsan ilbaxnimadii iyo xadaaradii bini aadamka oo dhan baa ku kaydsan. Mar afku waa qalabka lagu fakiro bini aadamka. Qof kastoo i hor fadhiyo uu iminka haddaad istiraahda fakir, waxaad ku fakiri kartaa oo keli ah vocabulary-gaaga, inta kelmood aad taqaano. Qof vocabulary-giisa dhaafi karaa ma jiro fikirka markaad fikirayso. In Ingiriisiya, in Soomaaliya, in Hindiya, in Carabiya, waxaasoo dhan vocabulary-gaagu intuu leegyahay Ayuunbaa fikirkaaguna leeyahay. Marka waa instrument of thinking, waa qalabka lagu fakiro. Qof kastoo inaga mid yihi, ilmaha yari marka uu dhasho, uu ubadka iyo inta uu cagabidhyoolayo lugaha sidaa la leeyahay, wuxuu urursanayaa erayuu urursanayaa, wuu ina dhegaysanayaa, erayuu urursanayaa ilmaha yari. Meeshaa uu joogo ereyada laga hadluu urursanayaa. Intaa uu cagabidhyoolayo saa kugu eegayo, vocabulary buu urursanayaa. Maalinta uu ugu horeysa ee vocabularygaasi uu utility geliyo ee uu isticmaalo ee kaalay iyo tag iyo soo seexo iyo bax uu garto, markaasaa loo yidhahaa ilmuhu uu garaadsaday. Markaasaa xasuustaada halkaasay ka bilaabataa. In allaale inta aan eraya lahayn ee aan enough vocabulary kugu filan aad samaysan, ma fikirtid. Oo waa intaa ubadkaa tahay, waa qalabka lagu fikiro afku. Dameerku wuxuu leeyahay zero vocabulary. Haddii laga tegi waayo malaakiin baa ku jirta intuu yaqaan. Zero intelligence wuu leeyahay. Waa dameer xilba saaran. Hadduu hadli lahaa oo nimcada hadalka la siin lahaa, aabbihii baa u sheegi lahaa, waar waa layna rartay, iskaga tag, oo kii ka horreeyey baa u warrami lahaa dee. Ila waa nimco gaaraha, nimcada caqligii iyo labadii baa isku. Marka afku waa qalabka lagu fikiro, muhiimadda intaa leg buu leeyahay oo magar xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo horumarka bini-aadamku sameeyey wuxuu ku sameeyey because wuxuu leeyahay awoodda communicationka. Waxaynu sharaabaynaa wixii naga horreeyey. Xadaarada bini aadamku waa labanka, waa gidaarka. Qolaba qoladii ka dambaysa waxay kusii daraysaa laban baad kusii daraysaa. Goor baad ku daraysaa? Marka aad sharaabto wixii kaa horreeyey iyo halka la soo gaarsiiyey. Oo yaa kuu soo gudbinaya? Afkaa lagu soo gudbiya, amba ha la qoro amba ha lagu hadlo ayaa lagu soo. Markaasaad adiguna ku dari ilbaxnimada afkaa lagu sameeya. Waxaa la yidhaha bini aadamku yacni xadaar civilizationka uu sameeyey ee uu halkaa ku gaadhay, horta waa qalabka hadalka, maska hadalka oo iyo caqligii oo isku hadal iyo caqliba kala gona. Horta labadaa ha kala saarayna, thinking iyo caqligu waa isku. Iminka anigu I am thinking loudly, way maqlaysaa because markan aynu fakirayno sentenceynu samaynayna, halkaa ka baxo, caawa halkaa maro, halkaa tago, meeshaa tago. Fikirkeena mediumka uu maraa waa kalimad, waa weeraha aynu samaynayno ayaynu ku fikirayna. Qof kastoo inaga midina iminka wuu fikiraya oo macnaheedu tahay wuu hadlayaa. Anigu waxaan idinkaga nasiib daranahay, I'm simply thinking loudly. Aniga fikirkaygii baa maqlaysaa. Anigu dadka dil maqli maayo. Waxa laga yaabaa telefoon gaariyo basal fool xumaa inuu mid hoosta ka leeyahay baa laga yaabaa. Uu hadlayaa qofku dee waa hadlaysaa. You are waxaa la yidhahaa markaas saaka markaa toostay baad istaaratay, ilaa iyo caawa markaa ilaa intaad seexanaysana waad hadlaysaa, because thinkingkii baa, but you are thinking silently. Waa hadlaysaa. Hadalkaasina wuxuu kaa joogsadaa markaad seexanayso. Yaad gabado waxaana istaarantaa ee waa mar aan ku maqlayna iyo mar aanaan ku maqlayn. Inta badan kuma maqlayno. Markaad nala aad noogu deeqdo inaan kula wadaagno waxaad ka fikirayso ayuun baan ku maqlaynaa. De hadal what you think loud ayuun baan ku maqlaynaa, laakiinse you are thinking sentence. Horta waa qalabkaa qalabkiina hor yaalle aan jecelahay inuu hadalkeena ka bilowno. Qiimaha uu leeyahay hadalku waa kaa. Sidaan ugu talax tegi lahaa ugu talax tegi maayo. Waxaan doonayaa inaan halkaa kaga gudbo hadalka oon hordhac uga dhiganayo sugaantu. Hadalka caynkaasa ee qiimaha leh, afka qiimaha leh, ayay haddii aw hadalku caana ahaan lahaa, sugaantu waxay noqon lahayd labeentiisa. Hadalka sidaa u qiimaha leh ayay intiisa ugu quruxda badan tahay sugaantu. Sugaantu waxa weeye hadalka sidaa u quruxda badan intiisa ugu sii quruxda badan wey ayaa la yidhaha sugaan, literature. Inaan idaacaddaa maanta i weydiinayo wuxuu yidhi, sugaantu maxay u qaybsantaa?